تقدم طلب لجوء جديد لحتى يمنعوا هالعملية ويعاقبوا الناس اللي عم تعمل هذا الشيء، لأنه هو ضد اتفاقية دبلن. اتفاقية دبلن بتقول
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada dadkaan jeclaa insha Allah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin dadka teegaaro waxaa la yidhahaa page-ka GYL TV. Insha Allah waxaan jeclahay fiidiyoyada inta la share gareeyo, ummadda Soomaaliya loo share gareeyo. Waa umuuro badan, waa talooyin badan oo Jarmalka khuseysa. Aan jeclahay insha Allah ummadda Soomaaliya inta wax ka faa-idno hala share gareeyo. Dee wallahi aanan xaggan waxba inii sheegin wixiina gaajada ah yaa bahalka hala share gareeyo. Waxaa la yidhaahaa Ismaaciil Dalmar Najax Iiso ma garay ililiiso waa ka waaye ama cidna soo qaban maayo. Insha Allah barnaamij baan ka hadlaya insha Allah. Waxaan jeclahay laana barnaamijka waxaan doonaya hartoola YouTube-ka insha Allah intaan geliyo, waayo dad badan baa nagala xiriira. Waxaa la yidhaha qeybta YouTube-ka markaan qof soo jiidnana waxaa dhacaya inuu codku isdhaafayo. Waxaa la yidhaahaa uu laba cod kala noqonayo qofka, yani markuu hadlayana hadalkii uu hadlayay qofkii iyo codkii ma islaha ya. Marka insha Allah waa inii soo gudbinaya. Anigu barnaamijkan waxaan u joojiyey, anigu berigii hore waan kasoo hadli jiray, laakiin Soomaalidii baa iska kaa caayaysa, iska kaa aflagaadeynaysa. Waxaa la yidhaahaa waxyaabahan u joojiyey waxyaabahaasay ahayd. Barnaamijka xeerarka Jarmalka iyo Yurub iyo waxyaabaha waan kasoo hadli jiray 2015kii iyo 16kii iyo 17kii, laakiin de waxaan arkay Soomaali xataa haddaa wax u sheegtid waa la iska kaa caayaa, waa la iska kaa hanjabayaa. Markaan waan iska joojiyey muddo taqriiban iminka inaan xeerarka iyo qawaaniintan ka hadlo Jarmal, waayo de cidna kaa dhegeysan mayso. Ummadaha kale qofka hadalkiisa way ka faa'iidaan, waxbay yani waxaa la yidhaahaa ay kala soo baxaan, waxbay ka dhuuxaan. Laakiin Soomaalidu dhibaatada weyna haysata waxa weeyaan xataa haddaa istiraahid wax u sheeg oo la tali oo si walaaltimo oo la tali, xaggaasaa ayaa qabiilkaaga iyo nasabadaada iyo waxaa tahay iyo xaggaa lagu caayaya. Marka cala alcumuum insha Allah maanta warar cusub baan hayaa insha Allah. Aan jeclahay insha Allah ummadda Soomaali inta la wadaagno. Waxaan jeclahayna insha Allah inaa barnaamijkan la share gareeyo, ilaan qabyaaladaba waa share gareysiin. Marka ugu horeysa insha Allah waxaan doonaya intaan u sheego ummadda Soomaali Yurub meel kastaba aad joogtid. Waxaa la yidhaahaa Yurub waxa weeyaan kolba dowlad ayay ka shidan tahay. Waxaa la yidhaahaa cid kastaba way la socotaa. Mar waxaa la yidhaha waxay ka shidan tahay Sweden, mar waxay ka shidan tahay Norway, mar waxay ka shidan tahay Holland, mar waxay ka shidan tahay Faransiis, mar waxay ka shidan tahay kolba dowlad bay ka shidan tahay. Dowlad kastaba markay gaadho xadkii ay rabtay amba intay doonaysay dad ay rabtay, xeerar iyo qawaaniin adag bay soo dejisaa. Sababtoo ah waxa weeyaan iminka Jarmal oo kale 2015kii ilaa iyo maanta malaa wax 1 milyan ka badan ayuu qaabilay. 1 milyan waa dhaaftaa intuu ogolaaday uu deganaansho qaar siiyey, waa lala socdaa. Dabcan dadka sharciga la siiyey waxay u baahan yihiin guryo. Waan kaa qaaday walaal, ala share gareeyo insha Allah barnaamijka ala share gareeyo. Dabcan dadka la qaabilay dadkana waa dad Yurubiyaana, ma aha Soomaali iyo Carab iyo ma aha maskaxdoodu waxaa la yidhahaa ay dambayso. Dadka sharciga la siiyey dabcan family baa qaar baa iska leh oo Africa u jooga amba Asia u jooga. Dad baa waxaa la yidhaahaa dabcan guryey rabaan, tacliim bay rabaan, dhaqaalo bay rabaan. Markaa milyan soo gelisid, ugu yaraan 5 milyan amba 6 milyan ayaa soo gelaya haddana. Oo dee familiga nin kastoo sharci qaatay wuxuu doonaya familigiisa intuu soo kaxeeyo, caruurtiisa intuu soo kaxeeyo. Nin baa 10 caruur haysta, nin baa shan caruur haysta, nin baa laba caruur haysta. Waxaasoo dhan waxay rabaan inaa guri la dejiyo, nolol fiican ay ku noolaadaan. Marka dowladuhu waxay sameeyaan European markay ay gaaraan intay rabeen oo dee iyagu laftoodu sharcigan laguu siin maayo. Waxaa la yidhaahaa Soomaaliya qaxooti iyo dagaal baa ka socda iyo filmaanta bahbahaaga ma aha. Iyaga laftoodu way u baahan yihiin dad, waayo dagaaladii adduunkii labaad iyo lixdanadii dhibaatooyin badan baa dhacday. Marka dadkii 50kii iyo 40kii iyo 30kii baa khadka ka baxay. Marka Jarmal maanta waxaa ka jirta waa caruur iyo dhalinyar, yani 15 jir ah, iyo waxaa la yidhaha dad waaweyn oo 70 jir ah iyo 60 jir ah. Marka dhexda waxaa ka baxay 40gii iyo waxaa ka baxay 50gii baa ka baxay iyo 30gii baa ka baxay. Marka waxay rabaan inaa loo shaqeeyo, in ay dad ay qaabilaan si ay waxaa la yidhaahaa ay deganaansho u siiyaan, oo dee dowladdii isaanay dhaqaalaheedu u dhicin. Waa dowlado ku xisaabtamaya 1 + 1 waa 2. Wax lilaahi iyo wax walaaltimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waxaasi ma jirto. Waa qof la doonayo inta lagu shaqaysto, waayo qofka ay doonayaan intay ay ku shaqaystaan, waxay doonayaan guryo inta siiyaan, intay nolol fiican siiyaan. Laakiin markay gaaraan limitkay rabeen, intay rabeen ay doonayaan, xeerar baa lasoo dejiya. Marka xeerarka imika Jarmal soo socota la doonayo waxa weeyaan number one, sidaan iminka mar dhaweyd aan ka maqlayay beejashka Carabta. Anu dabcan af Carabigaan aqaanaa. Anigu haddaan af Dutchka 100% aqaano ama af Ingiriisi aqaano, kutub baan u samayn lahaa Soomaali, meel baan gaarsiin lahaa Soomaali, wallaahi alcadiim. Laakiin aniga dhibaatada weyn ay haysataa waxa weeyaan, anigu af Carabigaygaasaan aqaanaa, af Jarmalkana dee qof weyn oo soo galay maskax dhagaxayaan iska haystaa. Weli barbarkii baan ku jiraa, weli waa lala tiraagareeyaa, war odaygan gaboobay bal ku shuba af Dutchka, weli waa lasku haystaa. Marka intaan af Carabiga aqaano, dabcan jaaliyadaha kale amba jinsiyadaha kale, hadday Afghaan noqoto, hadday Bakistani ay noqoto, hadday Masaari ay noqoto, hadday Suuri ay noqoto, dowladaha kale dad baa u shaqeeya oo 30 sano joogay oo maanta dadkoodii pages u furay, waxaa la yidhaahaa u furay, waxaa la yidhahaa YouTubeyo, xataa dowladda Jarmalka la xiriiray inay channel oo luqadooda ku hadasha si ay shacabkoodu iyo dadkoodu horumar ay u gaarsiiyaan. Ya ma garatay? Ayay ku tiragarayaan inay dhalinyarteedu ay qabtaan. Laakiin Soomaalidu intay ka shaqeynayaan Somaliland iyo Puntland iyo ayeeye iyo qabyaalad iyo waxaa la yidhahaa Majeerteen iyo Isaaq iyo Hawiye iyo aanay xataa Yurubtaa ay isku haystaan, ay intaa wax noqono ay diidsan yihiin, dee adduunka o dhan bayna dhaafay. Marka anigu intaan af Carabiga aan aqaano waa soo qaada, af Soomaaliga yaran waa yara iska jajabsanaya, ninka Carabaha ku koray baan ahay. Waxaan ummadiina inagu faa'iidayana waa inagu faa'iidaya, laakiin cayda iyo aflagaadada iga daaya. Intaas baa inaga codsanaya, please, cayda iga daaya, cayda laga joojiyo. Almuhim waxa weeyaan, Jarmalkii iminka go-aan wuxuu gaaray, xeerar baa iminka baarlamaanka hor dhigan, xeerarna way wanaagsan yihiin. 10 jeerood baan SY ga qaatay. Waxaa la ninkan aniga ay xasuusinayo luqadda af Jarmalka, 10 jeerood baan qaadanay. Cala alcumuum, waxaa dhacday Jarmalkii xeerar cusub, qaarna way wanaagsan yihiin, qaybna way xun tahay. Qaybta wanaagsan dabcan 2018 ka imanaysaa. Hore waan ka hadlay, maalin hore barnaamijkan ka hadlayay, oo ah in qofka hadduu shaqo uu imikada shaqada uu shaqaysto, luqadda uu barto, uu dadka dhex galo oo mujtamaciisa wax uu la qaybsado, in 2019ka xeer baa iminka ag yaala oo ah qof kastoo dudun haysta amba diidma haysta hadduu shaqaysto in fiisa camal la siiyo, sharci inuu shaqeeyo, yani qofkani sharci shaqa ah la siiyo. Waa qofka diidma haysta amba waxaa la yidhaha dudun ugu saaran yihiin oo la diiday. Marka dadkaas horta iminka dhalinyarta xagga iga daawanaysa iyo gabdhaha xagga iga daawanaya, Jarmalku ma kala yaqaano waa gabdho iyo waa wiilal, waxaa ma yaqaano. Ninkay naagtu waa same, qaanuunku labadooda uu qabanaya. Marka wiilasha iyo gabdhaha anigu xaggan waa la talinayaa. 2018 xeer baa soo socda, 20ga, astaqfirullah, 20ga xeerar cusub baa soo socda oo dadka negative haysta amba diidma haysta in aan waxaa la yidhaahaa in sharci la siiyo, sharci shaqaa la siiyo. Marka hadha tolena familigiisa iyo dadkiisa uu soo kaxaysan karo. Laakiin waxyaabaha xun waa maxay? Waxyaabaha iminka la doonaya, Jarmalkii uu buuxsamay, dowladdii waa laga soo horjeedaa. Waa adiga ogtihiin maamadeeni qaaliga ahaa waa tira yiri meesha ka fariiso. Waxaa la yidhaahaa 2020ga amba 21 madri goorma ugu dambeysa ay hadday khalaas mar dambe madax ka noqon mayso, walaa barlamaan walaa siyaasad, way ka fariisanaysaa. Laakiin dadkii xisbigeeda waa la daqadgaraynaya, weli pressure baa la saaraya.
Waxaa loogu doodayaa maanta xisib kastaba oo doonaya madaxweyne intuu Jarmal ka noqdo, dadkan qaxootiga ayaan xeerar soo saarayaa si ay nooga yareeyo. Ma garateen? Marka maadaama inaku aan Soomaali aan nahay, xeerarka oo weli aanan sharci badankeena oo aanan qaadan amba deganaasho badankeena oo aan qaadan, xeer kasta oo soo baxa 10 sano joog amba 5 sano joog waa ku qabanaya. Waa 2021, ma garatay? Thank you, Amina, amiin. Marka xeerarka ugu horreeya iminka la doonayo inta la dabqiyo oo pressure la saarayo dowladda waxaa ka mid ah qofku hadduu matalan eeg, mushkiladdu waxa weeyaan live markaa ku jirtid baa lagu soo wacayaa. Maanta o dhan wallahi waan fadhiyey, ma garatay? Telefishin baan daawanayay, marna laptopkaasaan ku ciyaarayay, marna qaar baan chat ku sameynayay, nin isoo wacay ma jirto. Markaan live soo galan baa lagu waalanaya, hadhow buu ku oranaya qofkii waxaa iga qaban weyday. Marka waxa weeyaan aan idin wada sheekada dad baa kaa xumaynaya. Marka waxa weeyaan innaka xeerarkaasi dabcan Soomaalida badankooduna ugu badan Soomaalida 2012 ayay soo galeen. Qaar waa loo soo jawaabay, qaar sharci waa la siiyey, qaar sharci negative waa la siiyey, qaar diidmaa la siiyey. Marka iminka xeerarka soo socda waa maxay? Qof kasta oo furo Dublin leh, Dublin waa taqaaniin, waa qofka mathalan Talyaanigu Soomaaliya markuu ka soo tahriibiyey, Libiya soo maray, Talyaanigu soo maray, Talyaaniga markuu soo maray, Talyaanigii baa faruu ka qaaday. Fara markuu ka qaaday, ninkii uu ka soo caray, waxaa la yidhaahaa Talyaaniga, Jarmalkan uu soo galay. Markuu soo galay waxaa la yidhi waxaa leedahay faro la yidhaahaa Dublin baa leedahay. Amba nin baa wuxuu ka yimi Carabaha, matalan ka soo qaad Qatar amba Imaaraadku ka yimi, fiisu soo qaatay, 10kii farood baa laga dhigtay. Faransiisku yimi matalan ka soo qaad, amba wuxuu yimi dowladaha Yurubta kale buu yimi, dowlad ka mid ah ayuu fiisaha ku soo qaatay, wuu soo galay, muu isdhiibin, markiiba uu soo caray, jag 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 ka gaarsii tareeno baahashii, wuxuu soo galay Jarmalka, Jarmalku isku dhiibay, farihii baa ku soo baxay inaa Dubay amba Qatar amba Dooxa meelaha fara laga soo qaaday, uu ninkani fiisa soo qaatay. Marka Dublin baa lagu xisaabinaya, xeer la yidhaha Dublin. Marka berigii hore Jarmalku qofku hadduu Dublin iska leeyahay amba dowlad kale uu ka yimi, waxaa la yidhaahaa dee waa iskaga aamusi jirayo, waxaa la yidhaahaa amba bahal khadero cas buu saari jiray. Markuu muddo joogo ayuu interview ka qaadi jiray, sharciga iska siin jiray, uu xeerka Dublin uu jebin jiray. Waa dowladda keliya ee Yurub marka la xisaabiyo jebin jirtay xeerka la yidhaha Dublin. Hadduu ninka uu kugu qanco hadalkaaga, interviewga aa leedahay, sharcigu ku siinaya. Haddaanu aanu ogolayn oo kugu qanci waayena, wuxuu kore naga raalaaho adeer fara leedahay, waa lagu celinaya. Marka iminka daqadka waxaa la saarayaa dadka faraha leh in waxaa la yidhahaa xataa iska daayo inaa lacagta laga jaro, inaana lacag la siinin ayaa qorshuhu iminka la doonaya Jarmalku uu ka shaqeynaya. Dabcan saa inii sheegay, kolba meel ayay ka shidan tahay Yurub. Hadday Jarmalku maanta xidhmay, Faransiiskaa jira, dowlada kale ayaa jira. Adigu laftaadu a oran Yurub way dhammaatay, dan bay noqotay, meel furan ma jirto. Waxan waa siyaasad, kolba meel baa la furayaa, intay rabtaa bay qaadanaysaa, way ka tegeysaa, way xeer bay soo dejinaysaa, dadka bay baxsanaysaa intii ugu dambeysay soo gashay. Dadkaasi dowlad kale ayaa loo furayaa, dowladdaasay qabanayaan, way iska rejistraynayaan, waa la qaabilaya, way soo badanayaan, intay rabtay bay qaateen, haddana dowlad kale loo cararaya. Marka Yurub kalba meel bay ka shidan tahay. Marka iminka qofka ku soo socda Jarmalka ilaa iyo weliba xeerkan waxaa la filayaa 90% bisha lixaad kuleelaha amba bisha toddobaad in waxaa la yidhaahaa la aqbalo ya waxaa la yidhaahaa la ansaxo. Laakiin waxa dhibaatada jirta ee aan u maleeya caqabad ka hor imanaysa xeerkaas waxa weeyaan in ay yidhaaheen qofkii hadduu fare leeyahay yaan loo sheegin haddaa la celinayo. Awal qofkii waa loo sheegi jiray, yani maanta haddaa fara leedahay berigii hore waa lagu sheegi jiray, waxaa lagu oran jiray fara ayaa leedahay, waa lagu celinayaa. Marka faraha waa ka baxbaxsan jirtay, amba markay soo dhawaato ayaamihii lagu sheegayey meel baa u cararaysaayo. Waxaa la yidhaahaa markuu ay boolisku ka tagaanba haddana inta soo noqotid ba ayaa oran jirtay anigu waan joogaa, xagaan ku maqan anigu. Marka waxay noqon jirtay xeerku intuu jajabo awqaat looyarku xataa kula shaqeeyo. Waxaa jirtay xataa hay'ado dadka caawin jirtay oo waxaa la yidhaahaa Oran jirtay waxaa la yidhaahaa dadkan waxaa la yidhaahaa la celinaya ha laga joojiyo, oo adiga kuu sheegayo ku oranaya maalinta maalintaas ayaa lagu celinaya silaali. Kuwaa laftooda Jarmalku wuxuu ka gaaray go'aan oo la doonaya iyadana inta la ansaxo ninka dadkan u sheegaya, boolis ha noqdo amba lawyer ha noqdo amba cid kastaba ha noqoto, ninka qaxootiga u sheega inaa la celinayo, isaga laftiisa xabsi baa la dhigaya, waa xeerka, waa maxkamad baa la saaraya. Marka waxay noqonaysaa inuu xataa looyarkaagii ay ku adkaato intuu kugu yiraaho xilligaasaa lagu celinaya. Berigii hore xataa looyarka wuxuu kulan jiray maanta maalintaas waryaa silaali, amba hay'adaha kuu turjumaya ee ku caawinaya inay waxaa la yidhaahaa in ay wax kuu sheegaan, ma garatay? Waxyaabaha kale oo ah in berigii hore qofka markuu fara leeyahay maa la xidhi jirin, yani ma booliska muu oomin jirin. Yani matalan iminka 3 bilood kabacdi amba bil kabacdi ayaa la oran jiray qofkii waa lagu kaxaynayaa, la soco, laakiin jeel maa la geen jirin. Laakiin iminka waxaa qorshaha ka mid ah oo aan u maleeya ay dowladda amba xuquuqal insaanka amba dadka ku hor imanayaan waa maxay, oo ah in aa la yidhi siduu dee ninkan balaayada ah, ninkan balaayada ah ee meesha nagu soo baxay, ma dooni intaan iminka Soomaali magac Soomaali ku tilmaamo, iminka loo racaydnaan qabyaalada wadaay, ma garatay? Meel kastaba raggaasaa jooga, cunsuriyiintaasaa jooga. Marka ninkaasi yani waa nin iska dhisaya shacabkiisa, wuxuu doonay intaa la doorto maritoole madaxweyne loo doorto, waa iminkana wasiirka wuxuu yahay arrimaha gudaha buu yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi dadka hala xiro jeelka, xataa dadka caadiga, yani nimanka iminka haddaa iminka lagu qabto waxaa lagula gelinaya nimankii wax dilayey kawda ka siinayey ayaa jeel lagula gelinaya. Taana waxaan umaleeyaa 90% waa laga hor imanayaa, xuquuqul insaanka wuu ka hor imanayaa, waayo dee qofkan wuxuu codsaday, waxaa la yidhaahaa qaxootinimuu codsaday. Maadaama qaxootinimo codsaday, dee ninkan jariimad muu samayn, cidna muu dilin, cidna muu wax dhibaato muu geyn, markaasaa loo geyn karaa jeel. Waa in hadday saa tahayna waxay noqonaysaa inaa jeelal loo sameeyo amba kaamam lagu xiro loo sameeyo. Laakiin waxaa umaleeyaa ninkan cunsuriga aada iyo aada buu dadka ma arki karaba, hadduu nafta ka qaadi lahaa uu ka qaadi lahaa. Cala alcumuum taas weeyaan imika waxyaabaha soo baxay oo saaran. Waxna waa saaran, waxay yani wax rasmi oo soo degay oo yani la oranaya imika waa lagu dhaqaaqay maaha. Laakiin anigu hadalka waxaan kugu sheegayaa ninkaaga Jarmal jooga waxa weeyaan waa inaad ku xisaabtantaa waktiga aa maanta haysatid, khaasatan dadka matalan diidma haysta amba dudun la yiri oo ka saaran yahay inuu wax iska dhigto, waayo waa isbedeli kartaa. Ani maalin dhaweyd wiil aan aqaano oo aan asxaab aan nahay ayaa diidmaa loo soo tuuray, waxaa la yidhaahaa fara talyaani buu lahaa. Markii dambe waraaqaa loo soo tuuray oo la leeyahay 10 cisho nagaga bax. Wuu sheegay, wuxuu yidhi Cadnaana wallahi 10 cishaa kaga baxayaa ayaa lagu yidhi ka bax. War waxaan ku waxaa u joojin. Jarmalku wuxuu ku fiican yahay uu ku wanaagsan yahay qofka qadiyadaada haya amba qofka keeskaaga haya, hadduu isagu laftiisa ku irtaaxo waraaqahaaga isaga kuu qaranaya. Hadduu kuu qanco inaa xaq u leedahay inaa xaggan joogtid waddankan, walaa xeerkiisa walaa wixiisa walaa Jarmalku wuxuu soo dejiyey buu shaqo ku leeyahay, isagaa meel dhiganaya, hadhowtana isagaa sharciga ku siinaya. Marka waxaan ku uri aniyo iska joogo, waxana ku mashquulin iminka, haddana Talyaani ku noqo oo filim ku noqo, iska joog. Shaqana uu helay, subxaan Allah. Markaa shaqa loo soo jadiidiyey waa lagu dhuftay shaqadii, kabacdi warqad baa u timi aa la leeyahay waraaqaha soo buuxiba, ma garateen? Marka Jarmalku waa joker, waa adigii nasiibkaa. Xataa 10 qaano hadday jirtaan waxay ku xiran tahay waa qofka waxaa la yidhaahaa waraaqahaaga amba oslinderka ka tirsan tahay. Hadduu oslinder fiican yahay dadka uu caawiyaa wax uu ku taraya, hadduu oslinder xun yahayna caqabado ayuu ka hordhigaya. Marka anigu waxaan leeyahay alla is ilaaliyo, wax dhigta, luqadiina barta. Dad badan baa weydiinaya oo Cadnaano waxaa wax u baran weydey. Qof kastaba ilaahay horta dee ilaahay baa caafimaadka bixiya. Anigu saan u sheegay caqabad ayaa iga hortaala, waa lagu shubaya, laakiin dad badan baana xataa yani familigayga amba dadkayga ogeyn aniga dhibaataa dhiga iga haysa. Waxaa la yidhaahaa haddaan awoodi lahaa bar hore baan ummadayda wax tari lahaa, laakiin waa kaa bahalahaasaan xidhaa. Weliba dhawaan baa ila ogaaday. Anigu iskuulan tegi jiray weligey, intaasoo sannadood aan tegi jiray. Marka dadku way yaabi jiray, waxay oran jiray ninkaagan wax waa akhriyaysaa si fiican, laakiin waay waxa u hadli weyday. Marka shway dhagaha ayaa dhibaato iga haysa. Ilaahay caafimaad hayna siiya baan leeyahay. Soomaalida anigu waan jeclahay, laakiin anigu arrin yar baan ka hadlayaa aan jeclahay inay Soomaali tahay dhegeystaan.
Arrinta ka hadlaya waxaan arkaa dhalinyar badan oo ku doodaysa baasboor iyo safaarad baa la yidhi tag iyo waxyaabaha. Anigu waxaan doonaya xaggan ugu sheego ummadda Soomaali. Horta safaaradda inoo joogta Jarmalka horta waa safaarad wanaagsan, safaarad xun ma aha. Waayo waxaanay ku xumayn safaaraddan waa qaraacaysaa telefoon, waxba kaa qaban maysaba, waa albaabka ku dhufanaysaa, waa qaraacaysaa, cidna kuu jawaabi mayso. Taa lafteedu dad badan baa moodaya, nin baa oranaya oo daqad garanaya oo silindarka joogo ka hornaya baasaboorkii qasabkeen. Waxaa la yidhaahaa sanad baa haysataa, waa inaa keentaa markaad jidinaysid baasaboor, waa inaad safaaradaada qabataa, ballan baan kuusoo qabanaya, ayaan kuusoo qabanaya, film baan kuusoo qabanaya. Hadhowtoole waxaa imanaysa safaaradda Soomaaliga la qaraacaya amba lala diray telefoon, waa la waayaya, ma garatay? Mawduuca anigu waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaali wax yar aan experiencekan anigu leeyahay amba yani informationkan ka yar ogahay. Horta dadka badanka sharciga sanadka la siiyo waxaa dhibaato ah sanadka. Waxaan ka hadlaya dadka sanadka la siiyo, waxaa la yidhaahaa kan iska noolowga ah. Sababta loo siiyo amba dudunka qofka loo saaro waa laba sabab baa jirta. Sababka koowaad waxa weeyaan ninkan baasboor lagu qaado ma jirto. Horta taa fahma, ninka dudunka haysta amba sharciga sanadka iska nooloo la siiyo, ninkan baasboor ma loo hayo. Haddaa baasboor loo hayn lahaa waddankiisa laga tuuri lahaa, may fahamteen? Qodobka labaad waxa weeyaan, allahuma salli cala nabi, ha qodobka labaad wuxuu ahaa waddankiisa ayaa dagaal xooga ka jira, marka la celin kari maayo meel uu dagaal ka jiro, ma fahamteen? Waxaasaa loo siiyaa, yani hadalkiisa maa ku qancin, been iyo balaaya sheegaysaa hadalkaa, laakiin waddankaaga waxaa sheegatay intuu dagaal ka jiro. Maadaam dagaal uu ka jiro waddankaaga aad sheegatay, waxaa la yidhaahaa lagu celin maayo, laakiin waxaa lagu saarayaa waxa la yidhahaa dudun amba sharci iska nooloo baa lagu siinaya, amba baasboor lagu celiyey ayaa la waayey. Hadalkayga aan u fiirsana, baasboor lagu celiyo ayaa la waayey, waxaasaa lagu siiyey baasboor, waxaa lagu siiyey sharci sanada iyo amba dudun lagu saaray, ma lagu celin karo, diyaaradna lagu saari kara maayo nin aana waraaqa haysantii. Marka dad badan oo iminka sharci ilaahay siiyey oo waxaa la yidhahaa ilaahay xagga sharci ka siiyey, anigu waxaan odhan lahaa adeerayaal, dadka cusub Soomaalida inanka waddankeena weli muu hagaagin. Waddankeena waa ogtihiin qabyaalad baa taala. Waa ogtihiin ininkoo calamo haysto oo ciidamo haysto oo Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo ayeeyo iyo caalam iyo waxaasoo dhan haysto oo weliba qabiilo sare aad tihidiin badanku waxa Yurub jooga, laakiin uu shaqa ma taalo. Waxaa la yidhaha nolol ma taalo. Waxaa la yidhahaa xeer ma yaalo. Maanta hadduu nin iska kaa sanifo uu jeelka kugu xiran karaa. Waxaa jira caqabado badan oo wixiinaan maanta Jarmal jooga ee soo tahriibay ee Libiya soo maray, hadday nolol fiican taallo wadamadaas maa soo marteen Liibiyada ee laga shahaatay. Taas waxay caddaynaysaa inaanay Soomaaliyada aad doonaysay ku noqotiin maanta hadduu Ilaahay sharcini siiyey amba aad doonaysin inaad fasaxa u tagtiin, dadka soo socda imika ee soo agalaafanina. Waayo ninkan cusub haddaa adigu waraaqaha safaaradda tagtid oo safaaradan baasboorra ay bixiso, waxay noqonaysaa in aad dadka cusub ee soo gelaya inaa lagu qasbo inuu baasboor soo qaato. Maadaama baasboor soo qaatay, haddaa negative la siiyo amba diidmo la siiyo, inaad diyaaradda ugu horeysa la saarayo. Marka safaaraddan anigu waxaan odhan lahaa inaga daaya dhalinyarta intaa tiraaha waraaqaan haynaa, waxyaabahaasaan haynaa, dowlad baa lala xiriiri karaa. Waayo haddii dowladahaas waxay noo hayaan amba baasaboorka Soomaaliya waxayna tari lahaa, dee maanta qurba joog maan haynin, maanta waxaa la yidhaahaa dhibaato badan mayna hayseen, ma fahamteen? Iminka 30 sannadood amba 20 sannadood soomaalinimo waxaana loogu qaabili waayey. Maanta eeg, markaad tagtid meel qaxootiya aa iska dhiibaysid, hadduu Suuri yahay, hadduu Ciraaqi yahay, hadduu Eriteer yahay, haddii jinsiyad kastaba ay tahay, waxaa la yidhaahaa baasboorka amba wax ku caddaynaya keen. Haddaanu haysan la gelin maayo xerada qaxootiga. Laakiin adigu Soomaaligaagan xayraanka ah markaa saa usoo istaagtid tahay anigu Soomaali baan ahay, markiiba waxaa lagu gelinayaa xeradii qaxootiga. Waxaa la yidhahaa noloshaadii, interviewgaagii, waxaagii o dhan waa lagu ogolyahay. Hadday diidmo ku siiyaanna, Jarmalku badanka ma celiyo ilaa qof yiraahay celi, ilaa qof yiraaha anigu waddankaygii baan rabaa, Ha ahaado Soomaali, ha ahaado Suuri, ha ahaado jinsiyad kastaba, ilaa qof yidhaaha anigu waan tegayaa i celi, ma celiyo, maadaama meeshiisa aanay nabad ka jirin. Marka anigu waxaan oran lahaa dhalinyarta waraaqa loo dirayo, haddii ay safaaraddu wax inaga qaban weydo, dadka oranana waxaan dacweynaynaa matalan safiirka jooga Jarmalka ee Soomaaliga. Waa ninkaasi hadduu kaa aamusay oo indhaha iska kaa tiray oo albaabadiisa iska xidhay oo duruuftii Soomaaliya uu la socdo, albaab a ku furan. Waayo ninkani wuxuu arkayaa Soomaalidii kale oo wadankoodii xataa haddaa lagu celiyo waxaa u yaalla wadankoodii, waxba ma u yaalaan. Marka telefoonka waa lagaa qaban maayo, waxna lagaa qaban maayo. Taa lafteeda waa inaa u mahad celisin habeen iyo maalin. Arrintaas oran lahaa. Waraaqa haddii lagu waraaqo waa lagu samayn karaa, laakiin baasboor iska ilaaliya baan leeyahay, waayo baasboorku waa wax lagu celin karo. Anu taasu baan leeyahay. Haddaa baasboor haysatid, diyaarad waa lagu saari karaa. Haddaa baasboor haysatid, waxaa la yidhaha waa lagu samayn karaa. Marka waxaad tiragaraysaa si kastaba in aa waxaa la yidhaahaa aad tiragaraysid in aa waxaa la yidhahaa ka fogaatid. Intaas baan anigu talo siin lahaa insha Allah. Waxaan jeclay waxana waa iga talo, waa iga walaaltimo, waa iga hal Soomaalinimadeeda. Anigu waa jeclahay dadkay Soomaali, anigu qabiil ma necbi. Ana dad badan baa yidhaha Cadna waa cunsur iyo mathalan Isaaq buu neceb yahay, Hawiyu neceb yahay, Daarad buu neceb yahay, laakiin waxana waa iska hadal. Waxana waa beej aan ugu talagalnay inaan qadiyadahayga badanka ka hadalno. Anigu ma necbin Soomaali. Soomaalina waxaa la yidhaha cadaawad xooga ma naga dhexayso. Annaga dhibaato iyo duruuf iyo dulum iyo meesha yaalla ayaan ka hadlaynaa. Waxaana beejkan u sameynay inaan codkayga anagu gaarsiino ummadayda Soomaali, aan rahno waxaa inaga daaya wadankeena. Haddaad doonaysid hagaago xaqayga, bal annaka aan nala siiyo. Haddaad doonaysid nabad intaa ku noolaatiin, betrool inii soo baxo, kheerkaa ka faa'iidiin, war adeer dhibaatada ay dadkayga ku haysiin ka joojiya. Intaasaan usoo galay. Anu ma aaminsanin waxa la yidhaha Somaliland, aniga shakhsi ahaan Cadnaan. Dadka kale ay la shaqeeya qaar baa aaminsan Soomaali yahay, qaar baa aaminsan Somaliland yahay, qaar baa aaminsan Puntland yahay, laakiin aniga shakhsi ahaan Cadnaan anigu ma aaminsanin waxaasoo dhanba. Anigu waxaan aaminsanahay, aan ka jeclahay wadankayga ilaa iyo xataa Jabuuti. Anigu waxaan haysanta Soomaaliya tahay geligaa shanaad, anigu waxaan haysanta Soomaaliya yahay. Maadaama af Soomaali ku hadlaysid, dhaqankaaga, waxaaga, diintaada, aniga dhinacayga aad baa ugu dhowdahay. Marka ma jecli inaan anigu dad badan ba iraniya Cadnaan adigu xaggana ka tirsan tahay, ma adigu xagga ka tirsan, anigu meelnaba ka tirsan, anigu nafteyda aanu ka tirsanahay. Aniga ummadda Soomaaliya hadday la shaqeynayso ahlan wasahlan, hadday la shaqeynayso iyaga taala Jarmalkaasaa Ilaahay na abuuray. Marka anigu waxaan lahaa nasiixa ugu dambeysa, saa inii sheegay, xeerka 2020-ka xeer cusub baa soo baxaya. Haddaa shaqaysatid, haddaa wax dhigatid, haddaa luqad iyo si fiican u baratid, waxaa la yidhaahaa tragare, waayo insha Allah 90% sharci waa lagu siinaya. Waxaan tala siinayaa oo kale dhalinyar badan oo Soomaaliya ayaa muddo dheer matalan ku jiray. Aniga ta igu dhacday baan ka hadlaya. Marka dhalinyar badan baa jirta muddo dheer ku jirtay, course dhiganaysay, way tagtaa maalin kasta, way kala hadaa, wuu jecel intuu wax barto, wuu jecel intuu ummaddii dhex galo, laakiin dhibaato baa haaka jirto, ummaddii baanu fahmin, ummaddii ayaanay fahmin wuxuu ku hadlayo. Madax xanuun baa imanaya, uu yaabsan yahay, waxaa ku haya ma garatay. Af Soomaaligii waa fahmaysaa, af Ingiriis haddaa laguga hadlo waa fahmaysaa, waay luqadan waxaa u fahmi weyda. Marka anigu waxaan lahaa dhalinyarta noocaas oo kale waxaas ku arkaa dhakhtar qabo, waayo aniga waa tii haysatay. Iminka anigu 6 bilood ka hor iyo maanta farq weyn baa i dhexaysaa hadday noqoto fahamka afdoshka xataa. Waayo anigu waa ogtihiin innaka Soomaaliya carruurta reer waa la dilaa, dhagahaasaa lagaa dharbaaxaya, si xun baa lagu dilaya adigoo yar, wixii waa la sii weynaanaysaa. Adigu waxaas leedahay waxa maqlaysaa, waayo luqadan adigoo yar baa ku bartay, af Soomaali hadday noqoto amba af Jarmal hadday noqoto. Laakiin dhibaatada weyna imanaysa waa maxay? Adigu may sogid inta dhagahaaguba daciifa yihiin inaa dadkan wejigooda akhrinaysid, ma fahamtid? Marka anigu waxaan oran lahaa dhakhtar qabo. Qofka dareema 4 sano amba 3 sano joogay oo luqadda la qabsan waayey, oo isagoo maalin kastana kalahaya oo 10 course soo celinaya oo waxaa la yidhaha tiragaraynaya oo ku jirto, inaad dhakhtarka ku tiraahid waa dhagahayga baadh. Aniga wallaahi laki baa lagu gartay. Yani aniga lafteeda doctoorka afku waxa wuxuu yidhi waa ninkan wuxuu moodaya intuu isagu wax maqlayo, laakiin waxa ma maqlayo, afku akrinaya automatiki, maskaxdiisu baa isku rogtay inuu bushunta akhriyo. Marka anigu waxaan oran lahaa, inala talo lahaa, Oo dhalinyar oo Soomaaliya waan ogahay, aabooyinka khaasatan waxa Burco ka yimaada iyo meelaha ka yimaada, inaa xataa malqaacad wejiga lagaaga dhufanayo, ma garatay, inaa suun intaa leeg xagga lagaaga dhufanayo. Marka waxaasi qof markuu sii weynaado, muddo sii noqdo, waxaa la dhibaata ayay ku keentaa, ma fahamteen? Taasina waa iga talo. Qofka dareensan intuu subaxdii kala hayo, maalin kasta subaxdii uu kala hayo, uu jecel intuu wax barto, laakiin caqabad ee hor taalo aan waxba baranayn dee. Atrash fi zafa bay carab tiraha, wuu yaabsan yahay, war nin waxaa jira eesh mushkila, ma garateen? Marka wallahi anigu saraxatan 6 bilood baan ku jiray, yani 6 bilood baan iminka bahlahan ilii qorqoray, bahlahan iminka tusayey. Alxamdulilah, iminka haddii shimbirta haddaan iminka waan maqlaa, awal maan maqli jirin shimbir. Billah caleyka, Yurubta inta shimbir qayliso subaxdii waa maqashiin, anigu maan maqli jirin subaxnimadii shimbir qaylinaysa oo maa maqlin. Maalintii ugu horeysaa gashada mayaa nin waxaan qaylinaya waxay tahay mise waa shimbir. Marka daiman haddaa wax iska shikidid, dhakhtaraa jira. Taan ka hadlaya waa taa iminka nagu daraya. Jarmalku adeer cilaaj uu ku ogol yahay, lacag kasta uu kaa bixinayaa, diyaar uu ku yahay, 1000, 2000, 3000, 4000 uu kaa bixinaya. Haddaad dareensan tahay inay caqabad wax kugu jirto, amba indha daciif aad tahay, amba dhagahaagu aana waxba fahmayn oo luqadii la qabsan weydid, dhakhtar u tag. Waxaa la yidhaahaa oo u sheeg kudhi aniga caqabadaas ay haysaa. Marka dhakhtarkani uu ku baarayaa, ciladaada uu soo saaraya. Mumkin cillad basiida adigoo leh oo aanay is ogeyn, sidaan anigu imika oo kale aan ahaa, ayaa hadhow tale is ogaanaysaa inay cilada yariba caqabad weyn kugu ahayd adiga aanay is ogeyn. Marka dhakhtarkiina la taga, mawaaciidkiina la qabsada, free weeyaan, lacag mayna laga qaado. Ha u nixina, ha u nixina, ha u nixina, ma garateen? Intaa ka joogtiin xataa sanad iyo 3 bilood markaad Jarmalka joogtid, xaq waxaa leedahay kaarka dee caafimaadka. Kaarka ha ka qalinina, wax kastoo dhibaato ku hayso u tag. Hayse oranina haddaan dhakhtar. Anigu Soomaali waan garanaya, Soomaali waa fulay, Soomaalidu waa fulay, iyagaas ka adag, ma garateen? Mid baa wuxuu ku oranayaa, ma garatay, waa niyo haddaan dhakhtar badan aan tago, hadmaa sharciga lii diidaa. Ma garatay? Hadmaa haddaan dhakhtar tago badan, hadmaa sharciga lii diida. War sharci laguu diidi maaye. Waxyaabaha caawiya qofka sharciga, xataa haddaa fara leedahay, taana waxaan jeclahay ummadda intaan u sheego, xataa haddaa fara leedahay oo mathalan sonkor aa qabtid, mathalan for example wadna xanuun aa leedahay, number two cancer mathalan laa samax Allah aa leedahay, xanuun xun oo kale aa leedahay, nabaro xunxun kugu yaalaan oo kale ay jiraan, weligaa marka interviewga maraysid dhakhtar baa la tagaa, report baa laga soo qaataa. Waayo waxyaabahaasi way kugu caawinayaan inaad sharci lagu siiyo. May fahamteen? Hays oran haddaan idhaahay marka wadnaha xanuunaya, Jarmalku hadmu yidhaahaa wallahi dee ninkan waaba sikraabe, waxaa ka faa'iideysaa. May, ma aha. Xeerka United Nationka, waxaa la yidhaahaa qaxootiga, sharciyada qaxootiga bixiya, waxaa ka mid ah qofku hadduu xanuunsanayo oo xanuun xun uu qabo, inaana meeshii wadankii ka yimi amba xataa hadduu fara leeyahay inaana la celin karin. Marka waxa fiican haddaad leedahay xanuun aad qabtid, sida xanuunada inii sheegay, sonkor amba wadna xanuun amba waxaa la yidhaahaa nabro xun kugu yaalaan, u sheeg waxaa la yidhaahaa doctoorka, doctor wanaagsan amba qof wanaagsan oo kugu turjumay ta kaxaysatid. Doctoorka waxaa ku tiraa, yaa akhi, aniga xanuunkaasaa haya, waxay naga rabaa report intay siisiin. Reportkaas ayuu ku socdaa, wuxuu ku socdaa qoladan sharciga bixisa. Interviewga markaan tago baan doonitaan qaato, aan u sharxadii xaaladan xanuunsanayo. Marka report fiican buu kugu qorayaa, kaas laftiisa wuu kugu caawinayaa sharciga. Marka anigu insha Allah intaasu baan kaga baxay. Waxaa la yidhaahaa insha Allah ummadda Soomaalina anigu dhalinyarta waan la talinayaa. Dhalinyar badan baa Jarmalka joogta, afdojka aniga igaga fiican, oo waxaa la yidhahaa anigu waan arkay magaalooyin badan waan tegey. Waxaa kamid ah Mainz, waxaa kamid ah waxaa la yidhaahaa magaceed Hamburg, waxaa kamid ah waxaa la yidhahaa Frankfurt, waxaa kamid ah Berlin, waxaa kamid ah Munchen. Waxaa arkaa dhalinyar badan oo Soomaali ah oo afdashka sida uga hadlaysa, si biyaha uga hadlaan, sida biyaha ayay ula hadlaan. Laakiin caqabada hortaagan waa maxay? Waxa weeyaan qabyaalad baa hortaagan.
Nin baa intuu luuq ku xidho ku oranayaa, war ninka tolkeeni ya intuu luuq ku xidho waa kaa lasoo qacay. Waxaasaan ku nacaniyo aniguna telefoonadan, waxaasaan ku nacano telefoonada ku nacaniyo. Marka live ku jirtid baa lagu soo wacayaa. Wallahi intaa meel lagu xidho xaggay ninkaa laga faa'idi lahaa. Imika mathalan magaalaa joogtaa amba tuulaa joogtaa, tuulada wiil baa afdajka yaqaana, xaggu ummadda Soomaali wax tari lahaa oo dee nin kastaba oran lahaa war inan kaa yar bal aan caawino oo waxaa la yidhaahaa waxahayna taro, ayaa luuq intaa loo galo ayaa afartii isku qabiilka ahaayeen amba jilibka, weliba qabiil waa laga tegey, afartii isku jilibka ahaayeen ayaa waxa ku yidhaa war Soomaali waa xaasid, Soomaali waxba ma ku ogola, Soomaali waxa weeyaan waa sidaas. Marka kii yaraa markuu arko dee waxaa agtiisa marmaraya oo qabyaalad iyo qoran, wuxuuse oranaya hadha tole wuxuu noqonayaa inuu isagu yidhaaho anigu dantayda unbaan ka shaqaynaya. Marka anigu Soomaali waxaan ku oran lahaa adeer, weligaa dantaada waxaa eegtaa qofka wax kuu qabanaya. Maanta Jarmalkaasaan joognaa, waxaa kuu aabba ah, hooyo kuu ah qofkii afdashka yaqaana oo si fiican u yaqaana. Qofkaasoo kale waa inaa si fiican loo soo dhaweeyaa, waa in waxaa la yidhahaa indhaha loo furaa, waa in la sabooraa. Ninka carabkee 30-ka qaadanaya hadda af carabi taqaanid, amba ninka af ingiriisiga leedahay ay tarjumo, waxaa la yidhaahaa magicii oo 30 yooro ku qaadanaya, dee inaadan waxaa laguu qaatay oo ku wanaagsan ninka Soomaaliga ah ee afdajka yaqaana, ma garateen, inaa isaga ku caawisida aad dalbatid, ma fahamteen? Marka way jiraan, ma fahamti, waxyaabahaas oo kale. Yacni gacan keliya noqda oo bal qofkii waxayna taraya gacmaha iyo lugaha qabsada oo yaro faaniya, siyaasiyiin noqda, qabyaalad iska daaya, shakiga badan inay dhex yaalana iska dayno. Wallahi ana waxaan garanayaa wiil af dadka si fiican u qaban jiray oo mid baa oranaysa waniyo wiilkaa waxaa u kaxaysan weyday, wiilkaas afdashku yaqaana, warkaasi waa xaasid, warkaasi waa qabiilkaas, war adiga waxaa kaa gala qabiilku yahay, ma adiga ma dan baa rabtaa oo qof intaa fahamtid oo luqadaada ku fahamtid oo wixii saxa ku fahamtid, mise qabiilkiisa ayaa wax ku siinaya? May maaha. Ummad kastaba horumar waxay ku gaadhay. Imkadaa Jarmalkaasaan joognaa, Turki waxay horumar ku gaadhay. Turki waa milyuun qabiil, waa milyuun jilib. Sidaa inaku isku yasno qaar baa is yasaa, laakiin nin kastaba wuxuu eegtaa waa dantiisa ayuu eegtaa. Way is aruursadeen, kana intaasaa luqadii taqaana, intaasaa maskax yaroo wanaagsan, guddi bay samaysteen, ururay samaysteen. Maanta waa kuwa adigoo Soomaali ah ayaa iyagii baa ku aasaya. Iska daa dadkoodii markay ka badatay oo businessyo badan ay u fureen oo jaamacadihii meel kastaba ay ka galeen oo social iyo job center u wara shaqeeyeen, adigaaga Soomaaliga maanta marka waxa weydid adigii bay ku aasayaan. Ka waran, waa kuwa Turkidu saas xaggaasi ku gaadhay. Marka adigu dooratid qofkii aana ku dooran qabiilkanu kasoo jeedaa iyo ayeeyu kasoo jeedaa, war kaale adiguna hogaamiyo nawad, haddaa bad nagu tuursid nagu duurtay, adigay sumcad xun kuu tahay. Waa inay is aaminaa intayna Yurub joogtaa amba Jarmal joogta khaas ahaan. Waayo inaku maanta waxaan u baahannahay dad kutub inoo sameeya, dad waxaa la yidhahaa inoo sameeya, waxaa la yidhahaa meel xaqeena dowladda inooga soo rida. Xuquuq badan ayaa inaga maqan xaqiiqatan. Inaku waxyaabo badan haddaan Soomaali nahay, waxyaabo badan oo xuquuqa oo dadka qaxootigu ay xaq ay ku leeyihiin inaku waxba ma ka ogin. Maqsi yar baa isku soo xidhnay, haa, Puntland, Somaliland, Ayeyeland, Galmudug, Hawiye, Abgaal, Isaaq, Gabooye, Futabiciir, waxaasi war adeer Soomaaliya kaga soo carartay. Hadday waxaas waxay inoo tarana naga og yihiin tolkaaga nimanka, hadduu wax kaa og yahay dee adeer waxaa la yidhaha maa ka soo baxsateen. Hadday Somaliland ay nolol fiican ka jirto maa soo tahribtid. Hadday Puntland wax ka jirtaan oo waxaa la yidhahaa diini iyo adduunkiisa wax ku hayaan, dee adeer waxaa la yidhahaa maa soo cararteen. Hadduu Farmaajo wax ku hayo dee maalin kastaba qaraxa xamar maa ka soo cararteen. Kismaayo hadday bad iyo billi iyo business ka jiraan dee ilaa iyo Kenya iyo Etoobiya iyo meeshaa kale iyo maa soo marteen. Jibuuti kadalik hadduu Ismaaciil Geli wax ku hayo dee maanta maa timaadeen oo Soomaaliya maa isku dhibteen adigoo Jibuutiyana. Marka dadke danteena aan eegano.
Ma garateen? Xaqiiqa baan ka hadlaya, ya xaqiiqa baan ka hadlaya. Marka taasina waa iga talo wallahi. Danteen aan eegano, danteen aan eegano. Jarmalkii wuu isbedelayaa. Maanta waxaa laga hadlayaa amba xeerarkan loo soo dejinayaa waa dadka aana sharciga lahayn. Beri waxaa imanaysa inaad dadka sharciga loo soo jeesto. Waa step by step, waa xeerka u yaala United Nationka. Kaftan baa moodeysin. Marka ugu horeysa waxaa la eegaa, waxaa la iska khaarijiyaa markuu dowladdu buuxsanto, waxaa la iska khaarijiyaa dadka aana weli sharci qaadan. Kabacdi marka dadka la habsamo ay dhammaadaan, ay nacnacdooda ay dhammaato, waxaa loo soo jeestaa kii sharciga lahaa. Haye, luqad ma baratay? May. Maxaa sameynaysay? Wallahi Facebookan kusoo qorayay FIFA Somaliland. Haye, kamaan wallahi waxaan kusoo qorayay ha noolaado, waxaa la yidhahaa Puntland iyo Diini. Haye, dekadii Berbere iyo dekadii waxaa la yidhahaa Boosaaso. Haye, waxaa la yidhahaa ha dhaco Farmaajo. Haye, waxaa la yidhahaa Axmed Madoobe. Waxaa la yidhahaa waa Shabaab. Haye, war anaga de shaqadayda waxaa ma ahayn. Anagu waxaan kuu siinay sharciga intaa wax baratid, inaad mujtamaca soo dhex geshid. Ilaahay lexdaada caafimaad buu ku siiyey. Miyaa xanuunsanaysaa? Maya, ma xanuunsanayi. Sonkor miyaa qabtaa? May. Wadna xanuun miyuu ku hayaa? Maya. Cancer miyaa qabtaa? May. Waxaa la yidhahaa edis, yani naagihii Jarmalka mid xabad edis miyay kugu dhufatay? Maya. May guursatay? Waayo xabad yaroo Jarmala oo gabdhaha yarar xabad ma laba caruura ma nooga dhashay dee? Maya. Dee waxaa u joogtaa. Marka ugu horeysa waxay noqonaysaa dadka aana luqada baran, aana waxba soo kordhin, intaa la saaro. Kabacdi inaa la saaro dadka mashaakilka badan, buuqda badan, dad badan oo sharci iska haystaba maalin kastaba biiray cabaano, xaggaasay jiifaano, maalin kastaba Jarmalkii baa laga hayaa, kuwaana tuura. Waxaas kusoo haraya meesha Jarmalka waa xaqiiqa taasi. Waxaa kusoo haraya inta wax shaqaysatay, inta Jarmal noqotay, luqadoodii baratay, la dhaqantay, isfahmeen, wax u dhalay, wax u soo kordhiyey. Marka haddaa iminka aana luqad baranayn, waa wiil iyo gabadh baa la hadlaya, adeer isguursada ha odhan gabadh baa Soomaaliya ka soo kaxaysanaya. Wallahi qaar xagga waxaa ilow haddaa sharci sanad iyo waxaa haysatid, xabad yar ku bood markiiba nab laba caruura, shaqadeedu waa ahaata uun sariirta ha ka kicinaada. Yaa mar kastaba caruur 4, 3, 5 ayaan soo tuuraynaa. Shantaa caruur, afartaa caruur, dee waa Jarmal, waxbay ku soo kordhinayaan. Ya khatarkii bay waxaa la yidhaahaa kaa fogeynayaan. Marka Jarmalka waxu soo kordhi. Haddaa luqadii baranayn, haddaana shaqaysanayn, ma garateen? Dee waxaa la yidhahaa is ureeya, uur uur badsada, lacagna waynii sii badanaysaa. Waa la ogyahay ka yimaado waa 290 every 180. Ya marka waxbay rabaan dadkan inta loo soo kordhiyo. Anuu intaan ka hadlaya aniga kaftan bay iga ahayd, laakiin xaqiiqa yani Jarmalka ma sii joogi kartid haddaana wax u soo kordhin. Haddaa is leedahay gabdhaha Soomaaliya waxaa gabdha cadcad guurso, way fiican tahay. Gabadh yaroo Jarmal oo cad oo qurux badan oo xabad yaroo muusa, ma garatay, luqad bay ku faa'iidaysaa. Hadday waxaa la yidhahaa muslimto, jannatalfirdows baa gelaysaa, ma garatay? Ilaahay cuquubad kastaba uu kaa fogeynayaa. Wallahi hadda naag dad baa ku oranaya, ma naag Jarmalaan guursadaa, isku diin ma nihin. Waar hadday muslimto, iyadaa tan Soomaalida kaaga fiican, iyadaa tan muslimadda kaaga fiican. Waayo haddii ashhadu laa ilaha illa ay tiraahaba, adiga wejigaagu naar bay is arki maysiin, dunya wa aakhira waa kasabtay. Yaa lagaa dhaadhicin naag cad ha guursan, naagaha cad baa ka fiican. Mikiyaajna ma u baahna, diyaano ma u baahna, iscaddeyn ma u baahna, qarash ma u baahna. Adeerkaybaa buka, in adeerkaybaa soo tahriibaya, ya walaalkay baa la xiray, ya ma fahamtay, lacag soo shub, ma garatay? Mar bil kastaba lacag lasku qabsanayo, hooyaday baan u diraya, may aniga aabbaha u diraya, waxaas ma jiraan. Lacagteedi bay qaadanaysaa, adiguna lacagtaada baa qaadanaysaa. Haddaa isfahamtiinna ilaa iyo wixii xeer kasta hadduu shilin Jarmalkaas kaa cuno, shaaracaasay seexanaysaa, shaaracaasay seexanaysaa, ninkaygii baa shilin laga cunay. Laakiin ta Soomaaliya waxay kusoo kordhinaysaa, iyadii baaba afdoshkii ba haysan, iyadii baaba ka bixi lahaa. Waxaa la yidhahaa channelkii, waxaa la yidhahaa Horn Cable iyo waxaa la yidhahaa Somali TV ka bixi lahaa.
Ya guursada naaga cadcadniyow cala alaqal. Wallahi iminka Nigeriaanka sooma arag, Nigeriaanka qolada la yidhaaho Nigeria qaar badan baa muslimiin ah. Sharci ma loo ogola Jarmalka. Markay soo galaan waxa la yidhaha adeer, amba naag Jarmala noo keen, amba meeshan ka baxa, Allah yakhlig, shaaraca seexo. Ma fahamteen? Wallahi intuu galo markuu saa u yimaado lacagtii yarayda la siinayay 130-ka, inaga 130-ka maaragtay waxbaan ku cunaayo shukulaato iyo sigaar iyo qaad iyo boqolka lagu siinaya marka qaxootiga cusub aad tahay. Iyagu waxay sameeyaan 130-ka 60 waxay ku bixiyaan jiimka, jiim bay galaan, baraqeed qaadaan, buuf, iyagoo saa samaynaya baa arkaysa, buuf, waa maxay muruq intaa leeg buu la soo baxaya, xabad yaro jarmala oo yaro gaabanna uu eeganaya, amba xabad yaro buuran aanay cidna rabin. Ma garateen? Xabad qurux badan isku dondoonan maayo, amba xabad yaro buuran, amba xabad yaro gaabana. Dee jarmalku saa uu leeyahay, ma jarajaran kusoo qaadnaa, naga tag, naga tag, ay labadaasi ku wareegaya bes uu la saaxiibaya. Muddo kabacdina waxaa la yidhahaa waa guursanaya, laba caruur bay u dhalaysaa. 3 sano kabacdi baasaboorkiisii wuu haystaa. Ma garateen? 3 sano kabacdi waxaa la yidhahaa markuu sharciga saa u qaatana wuxuu yidhahaa alla waa burneeday markii horeba, anaaba qaldamay. Ma garatay? Ya waddankiisi buu qabtaa, baasboorna uu haystaa, khalaas. Marka waxa weeyaan dantaada ku fikir, ha ku mashquulin uun. Yani haddaa sharci weydid, naag jarmala guurso. Naag jarmala ma ku guursanaysid haddaa Facebook dul fadhidid iyo YouTube ma waxaa socon mayso. Haddaa imka negative lagu siiyo, dee imka suuridii iyo jinsiyaaskii kale negative marka la siiyo ma fakeraan, ma iswaalaan, xabad suuqaasun bay istaagaan, xabad yaro jarmal bay soo qabsadaan, way guursadaan, sharcigoodana way qaataan. Adeer waxaa kawaalaya kriimaad iyo diyaana iyo qarash bixi iyo madax xanuun bixi iyo markay uur yeelatana sinjibaar laga keenay afrikaan aan moodaysid, afrikaankii baa ka cararaysa, bahal madow intaa sanka la ekaada, hadda sankeeda u yaraa marka. Ya waraa xanaaqina, xanaaqa iska kaftamaya. Ya waxa weeyaan insha Allah Ilaahay inoo daa gabdhaheena sharafta leh, Ilaahay xaafido. Waa iska kaftamaya, laakiin xaqiiqa baan ka hadlaya. Wallahi naag jarmale haddaa guursatid amba naag cad haddaa guursatid, hadday muslimto naar jahanam geli maysid. Aag hadalka waa cad yahay, waa axaadiista soo dhegeyso. Marka adeer waxaa kuwaalaya adigoo jannadii haysta haddii ashhadu ay tiraaho un ya mise waxaa rabtaa mid adigoo muslima iyaduna muslimada diinta maalin kastaba kaa saarta, maalin kastaba ka oranaysa waa maxay familigaygii, hoogayey, ba'ayey, ayeeyey, yaa tolkaygii, huu huu, 10 ilmaadeeradii bay gurigaa ku keenaysaa, ilmaadeeradoo dhan bay xaggaa ku keenaysaa. Ninkaaga qaxootiga ayaa 30 ilmaadeeradoo jarmankaa joogo oo aanan family u joogin baa oranaysaa cuntaan u samaynaya. Adigaaga misinkan xeeraan baxaa ku tahay, 300 oo euro baa kolba kala duldulaysaa. Marka lacagtaadana dhowro adeer. Ya waara ya akhi, habeen wanaagsan insha Allah kulligiin. Waa intaa weeyaan insha Allah. Waxaan jeclahay videoga intaa la sheergareeyo, ma garateen? Ya qof anaga bal qoraaladiina qaar baa xanaaqsanay gabdha Elyaas yaab caawa guddoomiye dhammaan nacas buu noqday faladegan. Ya waar Ilyas Ayub, waar adeer waxaa ku mashquuliniyo waradoo gabar yaroo Yurub iyo doondoonso xabad yaroo cad aana shilinku khasaareynin, ana u dul wareega xabad yaroo madoobo iscadaysay weliba. Ya Fawziya soo dhow. Ya wallahi xaqiiqa anigu wallahi anigu haddaan markii aanan xaas guursan maarata, anigu carabaha ka imaan, anigu xaaskayga soo kaxaystay xaggan leeyahay. Haddaanan xaas haysan, ma garatay, wallahi naagaha jarmalkaas ka guursan lahaa. Waxa ay soo korayaan number one, in adeer lagu oran maayo, ilmaabti lagu oran maayo, tolnimo lagugu yeeri maayo, naagtaa cad weeyaan, familigeedu waxa ma kaa rabaan, jarmalkaasay iyagu qaxooti ka qaataan. 300 euro taajir baa ka noqonaysa. 300na waxaa leedahay xabiibi xabiibi intaa leedahay baa kasoo gurguranaysa. Iyagu waabay qadisiyaan ninka. Waxay ku leedahay nin adduunka hadda nin ay raacdaba nin kaleba ma taqaanaba, cid kale ma taqaano, aabaheed ma taqaano. Haddaa ku tahay aabaheed shilin siin haaba koraysa, aabaheed waxba siin maayo. Adigay ku mashquulaysaa, luqadii bay ku baraysaa, jaamacaddii bay ku difaacaysaa, Waxyaabo badan, waxyaabo badan baa ka faa'iidaysaa, ma garateen? 3 sano gudaheed afdashka waa ku hadashaa, nin Jarmala baa tahay. Xataa hadday negative ay ku diidaan, sharci laguu diido, dee iyadii baa Jarmal ah, markiiba sharcigeeda waa garanti. Laba carruur yar ah ka dhishid oo weliba waxaa la yidhahaa shukulaata ah, chocolate ya Brazilian, ma aha afar mudmudow saadoo kale oo qalqalooco oo ilka jajabsan, afar yaroo ilka yar cadcad oo macmacaan leh oo dahaba oo kalarkoodu ayaa dhalaysaa 90% dee haddaanay dee adigu dhinacaaga aana ku badnayn. Hadday tiraaha ashhadu an laa ilaaha illa Allah, dee adeer waxaa la yidhahaa jannadaa gelaysaa. Wejigaagaasi waxa adduunka samaysidba naartaa is arki maayaan dib dambe, khalaas. Naagtaas way shahaadatay, way muslintay, diin bay gashay, way muslimad bay noqotay. Dee adiga ragnamadaa ku xiran tahay. Hadday muslimad noqoto, gurigaa ku fadhiso, carruurtaada kuu dhaqdo, carruurtaada diinta ku barto, waa toogu wanaagsan. Ya weliba waa ogtahay qofku markuu diinta ku cusub tahay wuu jecel yahay, waa wax saasay u cabaysaa diintii, nab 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 nab, adigii bay ka horeysa, waxay ku weydiy, adigii bay guriga ku saaraysaa, adigii bay ku cayaabaysaa. Maalak ya akhi, ya ma fahamteen? La waxaa la yidhahaa limaada laa tazawaj zawja araabica fi waxaa la yidhaha Almania. Horta xeer baa jira camo sheekhaali markaan la hadlo Jarmalku wuxuu ku leeyahay waa hal xaas, ma fahamte? Waa one one, xabadaas ayaa qabri la gelaysaa. Haddaa rabti xabad kale waa girlfriend ayaa lagu xisaabinayaa. Haddaa mid la saddex waa caadi, waa guursan kartaa afar yaa ma guursan kartid, laakiin hal xabon bay dowladdu kuu qoraysaa, inta kale waa girlfriend ayay dowladdu ku xisaabinaysaa. Carruurta hooyadaa lagu qoraya, adiga lagu qori maayo, ma fahamtid? Marka arintaasaa oran lahaa adeer, ma garatay? Diintu Kristanka intaan guursano way ogoshahay, Yahuudda intaan guursano way ogoshahay. Waxaa la yidhaahaa waxa naga mamnuucayaa ma jirto, ma garateen? Xabad yaroo iswalwaalayso oo maalin kastaba tolkayga iyo in adeerkay baan kugu yeerayaa iyo madax xanuun ma jirto. Hadda naagta cad isqabsatiin, dowladdaasaa tegaysin, ma rabi, aniguna ma rabi, khalaas, okay. Gurigii waxaa inoo kala yaalla, adigu telefishinkaa leedahay, aniguna waa kijadaan leeyahay, anigu kursiganaan leeyahay, adiguna teebelkanaan leedahay, saasaa kula dhaqaaqnay. Maaha xabad yaroo ku keenaysa ciidan dhan, military dhan lagu geenayo, kii joogay Faransiiskii kii Sweden lagu imanayo, waar kala joogaay oo lagu ceebeynayo, madax xanuun waleesh hada cawaar raas. Waar gabdhihiina guursada niyo Jarmalka, haddii kalena gabdhaha Jarmalka jooga guursada, gabdhaha Soomaalida Jarmalka ureeya, uur uur badsada, saanu Jarmalka beritoole kuu saari karin. Ya maya, Christian iyo Yahuud hadday joogaan waa dhilooyin, diintu waa ma ogola. Yaa ku yidhi niyow odayga dhaqanka? Waar waxa ma taqaani diinta, waxa ma ka taqaanide diintu way ku ogoshahay intaa wax la cuntid Yahuudda, Kristankana intaa la seexatid. Ahlulkitaab baa la yidhaahaa dadkan, ahlulkitaab waa guursan kartaa, ma garatay? Ardoo diinta soo akhrisaniyo waxa ma taqaaniin. Ya jaahil baa korna waxa ma yaqaana, wallahi waa gaalo. War gaalo xagge ka yihiin? Waa mushrik baa la yidhahaa, mushrik ninkan Ilaahay waa ogolaya, laakiin rasuulku diisan yahay bas. Kale waxa un kale wax kale maaha, waa diintuna waa kugu saamaxaysa intaa guursatid. Ya warqad guurka sidaa loo sameeyaa? Ma la aqbali masaajidka kuwa laga cadnaan? Wallahi camo warqadda guurka maaragtay, dee waxaa sameeya meelahan. Horta waxaa jirta, eeg, waa laba nooc. Horta kuwan hadday waddankaaga isku guursateen gabadha, matalan Soomaaliya, waa ka soo qaadi kartaa warqad safaaradda amba waxaa la yidhaha khaarijiyadda oo taariikh qadiima leh. Waa taqaanaa inaku aabihii foojirigii Soomaalidu yihiin. Xabad yar ka soo qaado xagga tii bergiisii aad barre amba dowladahan dhexe dee, ma garatay? Oo u keen, ma garatay? Amba taasaa soconaysaa, ma fahamtay? Kuwa masaajidkana wallahi anigu ma ogi, anigu iftaa ma siin kari, ma garatay? Yani anigu oran kari maayo wallahi kuwan masaajidku way socdaan. Anaa waxaa arkay qaar masaajid Turkiga ah oo loo diiday. Waayo innaka waxa weeyaan, innaka Soomaaliya horta dowlad ma jirta dee, marka ay waraaq timaado ma la aqoonsanay. Aniga lafteeda Cadnaan, anigu Carabaha ku guursaday. Waxaa la yidhaahaa gabadhayda waa suura dhiibnay, waraaqihii guurka waan dhiibnay. Markii aan shaqeeyena class ice baa la xisaabiyey, Waanu tegey, waxaan ku yidhi kayf anigu waraaqahayga way cad yihiin, Imaaraadkan ka sameeyey, safaaradda Imaaraadka ka sameeyey, maxkamadda Imaaraadka ay samaysay, dowladdan ba ay samaysay. Kayf aniga waxay ku leeyihiin waa inay waraaqaha ageysaa Imaaraadka, Imaaraadka safaaradda joogta ee Jarmalku amba qunsuliyadda Dubay ee joogta waa inay waraaqaha iyadu soo qaadaa, maaha adigu inta loo dhibtid, waa inay kuwaasi soo qaadaan iyadoo shaabadaysan, iyagoo batiikh. Kabacdi annaka aan soo qaadno, markay annaka noo timaado oo safaaradda Dubay ay aqoonsato, kabacdi ayaan ku aqoonsanayna. Marka waxa keenaya waxaan waa dowlad la-aanta keenaysa iyo safaarad la-aanta ayaa jirta, ma garateen? Laakiin haddaa safaarad matalan aad garanaysid, aad kasoo qaadi kartid, waa lagu ogolaanaya, laakiin waa inu baasboor la socdaa dee, ma fahamteen? Yani waa caqabadaha meesha aan doonaya inta Soomaalida lagu caqabeeyo. Ya wuxuu yidhi oday dhaqan garyaqaan, dadka xaaraan ha ku xalaaleyn. War adeer, waa ahl diin, waa ahl kitaab. War adeer, yahuudiyada waan guursan karaa imanka, diintu iga mamnuuc maysa dee adeer. Ya Ilaahay way aaminsan yihiin, kutubtiisii way aaminsan yihiin, dadka rasuulka un baanay aaminsanayn, lakin wax kale way aaminsan yihiin. Waa guursan kartaa. Waxaa la yidhahaa kristanka waa guursan kartaa. Ragga aana guursan karin waayo ay diintu ku leedahay ma guursan karno, waxa weeyaan waa dadka caabuda ceedceeda, waa dadka caabuda waxaa la yidhaha lo-da, waa dadka aan ilaah wax la yidhaha aaminsanayn, ilaahay intuu jiro ma jirto, dadkaas ayaana ka guursan karin, ma fahamtid? Laakiin yahuudi amba christan waa ka guursan kartaa. Ya ma fahamtay? Wallahi marka diinta bartaniyo qaar baa inaga dhadhiciyay gabdhaha Soomaalida. Ninkaasi waxa weeyaan wadaad u helinay gabdhaha Soomaalida, ninkan le gabdha christan iyo yahuud ha guursanina. War yahuudiyadda caadi waa la guursan kartaa. Bilcaks imika markaa imika Jarmalka joogtid, dukaanka keliya amba makhaayadda keliya intaad geshid aa wax ka cunaysid waa dukaanka yahuudiga. Hadda waa yahuudda waa necabnahay soo ma? Ma yahuud baan salaanaa soo ma tiraahin? Diinta shareecada waxay ku leedahay haddaa imika qurba aad timaadid oo aa makhaayadda christan ma ka cuni kartid, waayo christanku bismillah ma yidhaahaan, laakiin yahuuddu waxay yidhaahaan markay neefka qalayaan, ariga qalayaan, bismillah bay ay yidhaahaan. Marka maadaama bismillah uu leeyahay, dee waa xalaal, xalaalku waa xagga, waa bisinka. Marka nimanka yahuudda caadi waa la cuni kartaa, makhaayadooda waa keli kartaa, cuntadooda waa cuni kartaa, wax kuu diidaya ma jirto. Laakiin nimanka kristanka cuntadooda ma cuni kartid, waayo bismillah ma yidhaahaan, way toogtaan amba way markiiba bur bay ku dhuftaan, ma garatay? Si xataa xun bay u dilaan, ma garateen? Marka ma la ogola cuntada inta, laakiin waa la seexan kartaa. Yahuudiga ma la seexan kartid. Yahuudigu haddaa la seexatid, intuu cunto ku siiyo, intuu ku seexiyo ayuu hadhow kow kaa siinaya, waa sida la leeyahay ninka kristanka. Laakiin wax ma la cuni kartid, laakiin waa la seexan kartaa, waayo ninka kristanku inuu ku dilo adigoo jiifa amba gurigiisa jooga ma jecla. Ninka kristanka wuxuu jecel yahay adigoo dibadda jooga, shaaraca maraya, inuu kow kaa siiyo, laakiin gurigiisa ma ogola. Waa qofka dee kristanka ee saxda ah, kana waa qofka yahuudiga ee saxda ah, ma fahamteen? Laakiin inta waa la isguursan karaa, labada waa guursan kartaa, ma fahamteen? Waxa caqabada jirtaa ma jirto. Ya. Ya. Ya, marka waxaa leedahay soo dhawaada, soo dhawaada. Walaal, waxaan ku sheegaya tan masaajidka, wallahi camo, ninka wiilkay soo weydiinaya masaajidka, camo, wallahi anigu war ma ka hayay, waada anigu camo masaajid maa tegin, laakiin waxaa jirta inaad Jarmalka u tegaysid, laakiin waxay kaa dalbanayaan baasboor baan u maleeyaa. Laakiin waxaa la yidhi Holland amba Denmark ayaa la qabtaa. Denmark ayaa la tagaa, meel baa jirta xagga maxkamad, ballan baa ka qaadanaysaa haddaad sharci haysatid Jarmalka, yani xataa haddaad sharci sanada haysatid, laakiin baasboorka Jarmalka haysatid, waxaad tegaysaa, waxaa la yidhahaa Holland baad tegaysaa amba Denmark, maadi labada magaalood waa mid weeyaan.
Meel baa jirta caqad nikaax lagu sameynayo oo systemka Europeanka ah, laakiin waa maxay ceebteedu? Ceebteedu waxa weeyaan maanta matalan iminka gabadhu, iminka Europeanka waxaa dhacda matalan iminka gabadh baan guursaday Soomaaliyada, waxaan ku guursaday sharcigii Europeanka ku guursaday. Sharciga Europeanka wuxuu ku leeyahay waa in magaca ninka ay naagtu ay qaadataa. Yani maanta adiga matalan waxaa lagu yidhaahaa Fawziye Jaamac Xirsi, anigana waxaa yidhahaa Cadnaan Ismaaciil matalan Cabdi. Magaca gabadha wuxuu noqonayaa magaca familigeyga qaadanaysaa, ma garateen? Waxay noqonaysaa matalan Zleekha Cabdi Xirsi, waxaa la yidhahaa Jaamac bay noqonaysaa. Marka taana waa badanka dadku way ka soo boodaan, laakiin de hadday xidhmato oo meel kastaba albaabkaaga kugu xidhmato, dee xal kale ma haysatid, ma garateen? Haddii kale caashuur badan baa lagaa jaraya, waa ogtihiin. Waxaa la yidhaha waxaa lagaa jaraya caashuur dee qof waxaa la yidhaahaa qof waxaa la yidhaahaa yani soolano kale ayaa lagaa soo qaadaya, boyfriend baa laga soo qaadaya. Laakiin tani way ka duwan tahay oo dee marka xataa sharciga Jarmalka isku guursada ila kiniisad maaha, waa xafiis, waa maktab, waa maxkamad caadiya, waa tegaysiin, waa caqad, waa isguursanaynaa, okay, waa magacaa adiga, magacaa adiga, ma ogasho intaa guursatid? Ha, waan aqbalay, waan aqbalay, shuhuudiina si kaxaysanaysin, dhab dhab waa lagu siinaya. Laakiin gabadha waxay noqonaysaa waxaa la yidhaahaa ya ma garateen? Marka mid baa quraan ii soo qoray agan هذا المشركات عمو، لكن هذول اهل الكتاب عمو. Adiga laftaada kala saar almushrik iyo waxaa la yidhaha ahli kitaab, ma garatay? Ahli kitaab waa caadi, waa guursan karta camo, ma garatay? Marka waxa weeyaan hadalkaan sii wado, waa guursan karta. Ilaahay wax kastaba horta dadku caqabad inta diinta wax kastaba caqabad ka hordhigtid ma fiicna. Diinteenu waa yusr ayaa number one ah, inuu Ilaahay adduunka wax kastaba kuu sahliyey. Haddii caqabad kaa hor timaado oo noloshaada ay dhibaato u keenayso, dhinaca fudud baa laga qaataa. Dad baa ku oranaya matalan, anigu waxaan xasuusanayaa beri ayaa waxaan ka shaqayn jiray, waxaa la yidhahaa meel, meeshaana dee waxyaaba dhibaato badan baa ka jirtay, ya waxyaaba badan baa jiray. Marka waxay noqotay wadaadku intuu igu yidhaho, wallahi Cadnaanow, dee shaqo kale miyay haysataa? May, dee khalaas shaqadaadaas ka wada buu yidhi. Marka diinteenu waxyaabo badan oo fudaydsan baa jirta oo diinteenu ma adkaa, laakiin dad baa jecel diinteena intay ka dhigaan wax adag, inay ka dhigaan caqabad xataa nolosha ay ka dhigaan. Laakiin diinteenu waa sahal. Maanta aduu Jarmalkanaad joogtaa, baasboor ma haysatid, dowlad ma haysatid, meelaa qabatid ma haysatid, gabadhaadii waa xalaal baa isku tihidiin, laakiin dowladdu waxaa ka jira sirsitiin inaa boyfriend iyo girlfriend aad tihidiin, ininkoo xalaal isku qabo oo masaajid caqadkii haya oo wax kastaba haya. Marka malas caqabadeeyo, taasaa kuu fudud. Ordo tag Holland iyo meelahaas oo xafiis ka qabo, hadday magacaaga qaadato adiga ma markaa la dhaqmaysid, dee ma magaca ka qaadanaysa? Maaha inaan ka dhigo wax yar oo basiita, intaan aan ka dhigo wax adag aan ka dhigo. Diinteydu wii fududiyey waxyaaba badan, ma garatay? Xataa diintu waxay ku leedahay hadday noloshaadu khatar ay ku jirto, been waa sheegi kartaa, waa oran kartaa diinta waan ka baxay, ha anigu mayme war anigu Christian sidin oo kale baan ahay. Maanta masalan Jarmalkan inagu soo kacay, wax la yidhaaho muslim baan tirtiraya, keligaabaa magaalo jooga, cidna ma joogto, magaalada dhan baa kuga soo cararaysaa. Dee ma waxaa oranaysaa anigu muslim baan ahay, Allahu akbar, isqarxinaya? Ma noqonayso, ma noqonayso. Waxaan isqarxinaya caadi maaha dee, laakiin Ilaahay naftaadan adiga wuxuu ku yidhi badbaadi buu ku yidhi. Inuu Ilaahay muu inaga dhigin inaan adduunka aan xumaataan ku noolaano. Ilaahay waa kariim, waa qafuur, waa raxiim. Waxaasoo dhan bay dadka wadaadada iloobaan diinta yaqaana. Diinteenu waxyaabo badan oo nolosha ayay ka hadashaay oo adduunka u fududeeya, laakiin dhibaatada jirta dad badan baa waxay ka qaataan diinta inta adag, inta waxaa la yidhaahaa yani aad dareemaysid ba adduunka intuu xirmay. Maalin baan la yaaba mid waa yiri anigu shaqan tegi waayo, waxaa tegi weyda, wallahi meesha ka shaqeeya waa khanziir.
Meel khansiir ay direen yidhaha neefka khansiirka qal. Dee okay, waxaa jira shuu mushkila, shaqo kale miyaa haysaa? May. Dowladdii waxay ku tiri wallahi waa qasab. Okay, waxaa xaladee lacagta lagaa jaraya. Okay, macaruurtada magaajo dhintaan? May. Dee iska shaqayso, iska shaqayso muddo wad. Haddaa meel badiil kale aa helaysid amba meel yani aa ka baxaysid kabacdi khalaas. Adiga waxaa muhima waxaana ma kugu adkaadeen, waa inaad dhex gashaa oo sii wadataa maadaama aana chance kale aana haysan. Laakiin intaas ka dhigo wallahi ana maadi ana dee haddii wax dhibaato yimaadaan amba carruurtaada dhibaato timaado amba ilaahay adigu kula xisaabto. Waxan waa amaana, waa naftkana amaana kugu laha, naftaada ruuxaagan ayaa amaana kugu ah. Ilaahay muunku oran waxaa la yidhaahaa adigu ummadda waxaa la yidhaahaa cunaha ku dhig. Wixii fudud waa dadka ilaahay waxyaabo badan buu inoo fududiyey. Maaha inaku inta diintii aan ka dhigno wax adagan ka dhigno. Anu diinta cilmiga anigu saa ma ugu dheeri, laakiin anigu waxaan aaminsanahay diinteydu inay diin fudud tahay, inay diin waqti kasta iyo casar kasta ay raxmaddu ay ku jirto, inay diinteenu waqti kastaba iyo duruufta xataa ay markaa xeerarkaasi ay jiraan ay isbedeli karto, oo diintu way la socotaa. Imanka diinteenu 1400 sannadood bay jirtay, waxyaabo badan baa isbedelay, qawaaniin badan baa isbedeshay, waxyaabo badan baa isbedelay, waxyaabo shalay mamnuuc ahaaba maanta caadi ah. Ma fahamteen? Duruuf baa timi, bawr baa yimi, xoognimo lagu sheeganaya baa timi. Marka xeerarkii waxyaabo badan baa isbedelay, iftaai baa isbedelay. Laakiin waxaa ogaataa shay waaxid keliya ogow, haddaa muslim aad tahay ama islaamnimo sheeganaysid, qur'aanka aayadda ugu horeysa oo waxaa la yidhahaa markaasaa kitaabka u furtid waa alfaatixa. Faatixadu waxay ku leedahay biismi illaahi araxmaani araxiim. Arraxmaan araxiimkaas waxay tahay ilaahay intuu raxmad iyo wax kastaba isagu gacantiisa ku hayo, inuu qafuur isagu yahay, inuu adduunka inu abuuray, inaan waxaa la yidhahda wixii aan awoodi karno inaan samayn karno, waxaan qalad garana ilahay intuu hadha toole aan oran karno istakfirullah, ilahayna saamaxayadi. Maaha inaan ka dhigno inaan jahanam un aan gelayno un haddaan waxaa sameeya calaa tul jahanam. Waar bani aadamku u qaldamaa, bani aadamku marmar khadku ka baxaa. Toobadda wuxuu ilaahay u furay baab tooba wax la yidhaha wuxuu u furay haddaan ilaahay raxmaddaa ku jirin. Marka ilaahay naftiina iyo diintiina ininku naftiina ka dhignina wax adag oo waxaa la yidhaha wax kastaba kuu diidaya. Wax xal baa jira oo duruufta markaa jirta adigii qalbigaaga. Waxaa la yidhi marka aa aftaa weydid oo kutub aa weydid, waxaa dareemaysaa waxaan intuu xalaal yahay xaraan yahay. Waxaa ku imanaya waxa la yidhaha xasra. Xasrad waxa la yidhaaho ayuu ilaahay nafteena ku abuuray. Yani waxaasan qalad markaan sameeyo waan dareemayaa, oo hadda mumkin aan laleeyahay waa xalaal, laakiin anoo qaadanayaabaa shaki baa imanaya. Niyow hadha tale markii wixii waan cunay, waan dhaqaaqay, waxaan dareemayaa inaan qalad aan sameeyey. Waa waxyaabuhu ilaahay nagu dhex abuuray. Marka kutubta laga yimaado, diinta laga yimaado, intaa qalad iyo sax a ku jirtid iyo waxaan intay ilaahay ku hor imanaya intay yihiin, waa waxyaabuhu inagu abuuray. Waxa la yidhahaa ataxasur, waxa la yidhaha inaan wixii ku taxasurna nidhaahno wallahi ya akhi haddaan saa samayn lahaa miyaanay habooneyn, haddaan wixii saa u qaban lahaa miyaanay sax ahayn, aniga waxan waan ka shakiyey markii haddaana ku dhaqmi lahayn. Marka weliga marka aa weydid xal, damiirkaaga ayaa lala xisaabtamaa, damiirkaaga qalbigaaga ayaa la weydiiyaa oo lagu kalsoonaadaa. Waxaasi qalad ma yihiin? Hadduu qalbigaygu yidhaha waxaas waa qalad, inta iska daayo. Haddii kale waxaa la yidhaha aan shaki karo, dee ilaahay baa qafuura, de waxaan samayn kara what can I do? Adigoo saxaraha socda oo gaajoonaya oo ayaa lagu yidhi meedka cun, kaadidaada cab. Markaasuu maanta midka oranaya adoo xaggan jooga, wallaahi Cadnaanow waxaa la yidhahaa shaqa waayo, saasay noqotay. War ilaahay waxa buu kuleeyahayba haddaa dadkaasaa la yaabaysaa. Ilaahay caqabad muu kaa dhigin intaa wixii aad diidid, laakiin waxaa awoodi karta wixii inta maanta matalan shirkad baa heshay, khamri baa matalan ka shaqaysaa, ka soo qaad, shaqo kaleba ma haysid dee, badiil ma yaalo. Haddaanu oolin, eeg, hadduu yaallo waa gooni, haddaanu oolin, hadduu yaallo waa gooni, haddaanu oolin dee, laakiin waa ku qasban tahay ina khamrigaa iibisid. Maalinta chance aa heshid inaad ka baxdid oo chance ku yimi, markaa cudur ma lihid, waa inaad ka baxdaa. Laakiin haddaana chance haynin, maaha anigu intaan cunaa xaggaas qabto, maaha anigu intaan carruurtaydii iyo masaaruuftoodii iyo noloshoodii iyo dadkaygii inaan anigu dhibaateeyo, maaha. Ilaahay waa kafuur raxiim ya akhi.
Horta taa waa inaa fahamtaa, maqfiradda Ilaahay baa furay 24-ka saacadood. Anutu waxyaabahan ka ogahay diinteyda, dee diinta Islaamka aan soo bartay, waxyaabaha anu ka ogahay inuu Ilaahay qafuur raxiim yahay. Dad baa kuula imanaya kaaga dhigaya inuu Ilaahay aanu maqfirad ba ogolayn, Ilaahayna aanu waxba ogolayn. Diintuna labay u kala qabsataa, waxa la yidhaha targhiib. Anigu ma doonta buxuurta diinta galo, laakiin anigu taasay nii sheegaya dadka Jarmal jooga ee guurkan ka hadlayay. Waa weyday xal waxaagii ku soo samaysatid, way kuu diiday dowladdii Jarmalka. Waxaa la yidhaha inay ku aqoonsato nin iyo xaaskiis. Waxaad tegi kartaa meelo kalaa jirta, dowladda u tegaysa, waxaa oraysaa waan isguursanaynaaba xasab systemka amba nidaamka Jarmalka, gabadheedu magacii aa qaadato, khalaas, intaha almawduuc. Laana ma haysid xal, waxaa samaynaysaa markaa? Ma waxaa wanaagsan intaa ku noolaatin boyfriend iyo girlfriend, mise ininkoo lacagtiina rasmiga qaato, dee dad isqaba ah oo sharciga maanta haddaad dhimatid amba haddii dhibaata kuu dhimaato gabadhaada ay ku qaadan karto, ku aasan karto, mise boyfriend iyo girlfriend baa rabtiin markaad dhimatid la yidhaha wallahi ninkan ma dee boyfriend baa haydeen, waxa ku caddayn inta wax isku tihidiin kan lees baddaasoo dhan waxaan u gelayaa. Marka intaasaan kaga baxay. Ya. Ya. Ha, waa start amka de, ha, start amka. Waana habeen wanaagsan insha Allah. Waxa weeyaan insha Allah iminka anu waan iskaga baxayaa. Habeen wanaagsan kulligiin insha Allah. Xeerarka iyo qawaaninta ayaana ka hadlayay, dad badan bayna geliseen, ma garateen? Ya, aad baa umahadsantihin insha Allah.